Guddoomiyaha gobolka Bakool oo dhowaantan lagu magacaabay digreeto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa maanta la wareegay xilkii guddoonka gobolka. Xil wareejinta waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed, wasiirka maaliyadda, guddoomiyihii hore ee gobolka Bakool iyo qeybaha kale ee bulshada reer Bakool. Guddoomiyihii hore ee gobolka Bakool Maxamed Cabdi Tool oo xil wareejinta hadallo kooban ka jeediyey ayaa ka hadlay muddadii dheereed ee uu ahaa guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha lagu bedelay kartidiisa iyo waayo aragnimadiisa hogaamineed.
Meelasheenni reegin hadda koy yoon unug noo dadaal badin reegilaabayme laankileera Ibraahimshiina i Abdullaahi Yiriisow dad iidin ow dad madiha badli deero dagaalin baa warijogaadaw dagaalamaw dad ana kasaaw dad haddi geeka dhabaata siinka sheelow ma eh dad geeka dagaala ku heraan leey ma eh dad dadkana dhabaatayaan leeyin ma eh dad dadoo lahanbedele ummadoo lahanbedele unu gordaanu unuuba noo dadaal badin dhan aan amniga unuuba noo dadaal badin talaa guutiga nasiiba le hoob lamada la ninsheeni may wali lama lang iidan dagaal haka jari jarti ilaa 30-kii sana hata laha dhaafi habadaa gamaasi.
Guddoomiyaha cusub ee loo magacaabay gobolka Bakool Shiine Macalin Nuurow oo hadlay ayaa qabsaday muddo bilooyin ah inuu wax ka qaban doono arrimaha ammaanka gobolka oo waayihii dambe cakirnaa.
Laakiin in wali ku bedelo faday hoob maanaha mayla raayis dad oo wali jara kore maamulkan hata dhaliilaw oo maanaha qaabka oo isbedelkan ka koy dhaliilaw walina siyaasana libiloodna sii hoobna kasoo hayta madaasal nin sheego ilaa ay waqtigaas haddii nin fadaan hataa niilishaqeeyo lankina fadawna niilishaqeey lankiinka ganacsanayna nin fadaanena muddo kooban niilishaqeey waliba rajeenayan maanarday oo una maanaha isbeddel ilaahay sheeno kor isbeddel maanaha suubin haddii isan niilishaqayna oo geedo hoostiyo nin fadheetan saata guddoomiyaha sheegay waluna gobada korna ma leh shakhsi walma gobada kor wali siin ku codsadaane mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad in isan niilishaqaytan siin ku codsadaana antaasaan hata ka dari maanaha kheyradii iyoonaytowi walaay maanaha oo ii jari hordhacajow.
Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga ee Saab TV, Baydhabo.